Iskuulka Alqamar Educational College ayaa maanta qabatay xaflad qalinjabin ah oo loo sameynayay ardayda ka aflaxday macadka Alqamar, kuwaasi oo bartay maadooyin kala duwan. Ardaydan oo cadad ahaan gaaray 70 ayaa noqday dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa macadkan, waxa ayna barteen maadooyin iyo luuqado kala duwan sida English, Arabic, Computer Science, Health Science, Journalism iyo maadooyin kale.
Arday baan nahayo, arday baan nahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan nahayo, arday baan nahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci, inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfaci. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkiina la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin.
Munaasabadda ay ku qalinjabinayeen ardaydan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday maamulka degmada, macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada Baydhabo, dhakhaatiir, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha macadka Alqamar Educational Academy, Maxamed Cabdinuur Xuseen Mayow, oo ka hadlay munaasabadda xafladda qalinjabinta ayaa faahfaahin ka bixiyey juhdigii iyo dadaalkii dheeraa oo ay la soo mareen ardaydan, wuxuuna u mahadceliyey marti sharaftii iyo waalidiintii usoo dhabar adeegay in heerkan ay soo gaarsiiyaan ardaydooda.
Wayba ku hadal faday shu'uun amase arrimo ku saabsan iskoolka Alqamar mase machadka Alqamar. Alqamar Educational Academy wayba la aasaasay 2008 la aasaasay. Isoon hasaari dufado eedan fara badan oona tankata dufcadii shanaad. Dufcadii shanaad iyo tanka mayla rais iskoolka dufcada encourage wayba kubatay 2017. Sanadyaalka ku dambeeyey sanad walba dufcad iyo kubahaasi 2021 hadal rooga wayba kubahayte dufcadii oo shanaad, dufcadaasi oo kooban ilaa iyo 70 arday. Wayba nasiiban weeladay inay xafladda u qeyb galaan oo shahaado qaadaan arday deeras 50 iyadan koogna ardayda kale waxyaabo iyo sheegdeen. Markaas wayba diyaarangana inuuna bulshada una jahliga kula dagaalagna. Dufcadan wayba kooban taha ilaa iyo toban dhowr iyo toban arday oo ku qalan jibeedi computer, iyo sidoo kale 30 arday oo ku qalan jibiyeen English, 20 iyo dhowr arday oo ku qalan jibiyeen maylarayse health iyo ku qalan jibiyeen. Dufcadooyinka horreeyay wayban in koobanaayeen Englishka bes ay ahaada jareen. Dufcadan wayba dheeringaha healthga iyo dheeringa, sidoo kale wayba dheeringaha computerka. Wayba rajeeyane waqtiyada dhow inuuna ha kordhiyna maadooyin kale sida maadiyaalka oo baahada eedka langaba ee scientific subjects. Marka eed eed yaan mahadsantiin. Thank you very much. Ardayda wayba lahaa sii wadada walbarashadiin, walbarasho dhammaad male. Way buu ahaa qalan jibidiinis artoy qalan bedeladahay talay bes meel kale haddii haddana aan qalan bedeladahayd. Marka way basan lahaa juhdigiisan iyo waqtigii dheer isan haroogden iyadan mahadsantiin. Thank you very much. Waysan rajay inaysan bulshada iyadan ku dhex muuqdo doontaan. Thank you.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay waalidiin iyo marti sharaf kale, macalimiinta iskuulada magaalada Baydhabo uu ka mid yahay maamulaha iskuulka Alqalam, Xasan Aadan Cali Xasan Dhawiil, waxayna dardaaran u jeediyeen ardayda maanta ka qalinjabisay macadkan.
Ilaahay mahadle subxaanahu wa tacaala, allihiina abuuray, na arsaagay, caafimaadna siiyey, kolonkan qiimaha badan hana waafaji. Allahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala, nii hanuuniyey dariiqan walbarashadiini ka shaqaynan na waafaji.
Allahaasa mahadleh. Intaas kadib may mahadnagaana machadka Alqamar Liltacliim oo xafladan qiimaha badan sidahan abaabuli maamulsho iyo ardadiyo may lahaa hayoon eed iidan mahadsantiin, jazaakum Allahu. Sidaasoo kale may baan mahadnagay dhammaan bulshada ha ku qayb gali qayboosha kala duwan iyo oo welwelba qof welba kama hasanyi mustawaha ama titleku iska fadhiya isigna may lahaa jazaakum Allah khayr aljazaa oo una kumadan. Xaqiiqdii may laray likulli maqaamin lahu maqaal, makaan welba hadal yeelay. Keliya may faday kol kelimada inaan ka kooba arrimaha hadda la teegin oo ah in xafladan ama farxadda lala qaybsada maamulka iyo macalimiinta hulun qiimo badan ha qoboday ardayda geeka mutakharijiinta xaflad qobsadaas ini kelimaadka saabsan insha Allahu aan er. Marka koowaad maylanaha tacliimta waa miftaaxu lxayaat, waa furaha nolosha bani aadamka laka maarayi karo, laka furdu karo iyo walbarashada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida aayaddana ka furfurdiiba mayba tilmaamay simanyiina qof walbaradii mutacalim ah iyo qof walba inbarana simanyiina. Jawaabta waa laa yastawuun, miseman. Sidaa dartiya dadka walbaradii qiimahayoo leeyiin aayaddaasa tusiyaas: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Aayaadkaasa qurado ee tirada badan oo tacliimta ku hadalaw yaa may tusiyaasa qiimaha dadka mutacalimiinta walbaradiyo leeyiin. May kale xadiis nabiga hanqaada kurna sal Allahu alayhi wasalam may sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay culummada iyo dadka walbaradiyo iyiin warathatul ambiyaa, dadka ambiyada dhaxalay. Ambiyadina malku dhaxalna diinaaran walaa dirhaman, bal towxiid iyo cilmiga lagu dhaxalay. Sidaa dartiye qofku walbaradi ama kan dad walbaraw qiimaha usuleeyey mayb waa haddii may wakiilku iya ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wakiilku iyi. Marka mar walba isu wal dadbaroona haddii ajarshii in socdo. Marka ardada mayba lanaaha inii walbarashada geekasan suubideen walfayliya ata intaas haddii laha ka gaabiyo niifilanta diini ahaan haddii unan sheeg niifilanta haddii adduunka lahangnagadoona nololo adduunyada qaabka liimaarayaw mar welba lan.
May intaata la khatamo hayl eray xaflad oo qalanjibis ah. Xafladaas madi sharaga hajeelin nagada magaaja may eray xadaage yalare xadaage lanka Qur'aanka qalanjibi wala isuubiyaayo waliime aho isu dadanka weeraayo unugoo Qur'aan jibiya geeka ardaya xafladii lakaleraw maana jame xafladaas xadaage lare. Marka xafladaas xaflad eedan qiim badanu.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda maanta loo joogay xafladooda ayaa iyagana halkaasi kusoo bandhigay goobyo iyo khudbado ay ku ammaanayaan macalimiinta iyo macadka Alqamar.
I bear witness and testify that there is no God but Allah. And I bear witness and testify that Muhammad, peace be upon him, is his final messenger and prophet. All praise due to Allah. All praise due to Allah, who allowed me to speak this foreign language as my mother tongue. Praise belongs to Allah, the Creator who created everything wisely. The Creator who created everything wisely. All praise is due to Allah, who allowed me to stand your attractive faces and golden faces. First, I thank my family and also my friends. Secondly, I can't express in words how glad I am today to thank my dear teacher, Muhammad Abdunur Hussein, known as Mayo Grammarian, who encouraged, helped, and taught me to the best of his ability this international language.
Today I thank everyone who is here, all these education loving people, including the honorable parents, spectators, learners, and teachers.
Of this beautiful ceremony, including parents, intellectuals, learners, and political leaders. And I greet all of you with 114 chapters within the Holy Quran consists of the 6,666 verses in the Holy Quran. And I greet every person who is sitting here his title, whether you are a scholar, a student, journalist, and teacher. And I greet here my kindful, honest teacher who taught me and trained me this difficult language, Calvin, because I can't forget him until I am live.
Salaan kudib mayba faday intaan hantaa ku jeedii gobay oo kooban kaasoo ku hadalow iskoolka Alqamar iyo maadooyinjey. Waydawa himalan dobaha doba dhiminyalan dobahe door walbarsho olaha koogidayda umbooni dowladar wadaaji nagtafadaas deer oo digsoy dugsiga Alqamar. Baabsha in bilaawna la in romob an bilaaw lamburray bilaawaska dhoy hanganagday bulshoy mookarotana. Haya hadda hadhoo bada seedi jarti xaflad aroos iyo hoydhel hadda xafladii Alqamar la roogi hasurun hortaaniya kargo bada koobsadaasi haddi deenta dareelo surunta deer oo digsoy dugsiga Alqamar. Hang aftegishilehay hang aftegishilehay ho filaanka keeru hu ayu adin erfadi iya maytari dos wal iskugu dawkoy hadda deenta daleelo surunta deer oo digsoy dugsiga Alqamar. Ingiriis diyaarsanoo doorweynka la daafaha caalamka dadweynaha ka noolna Delhi degdeg dareemaya kiinka diyaara daarta Alqamar. Ulmii ama ogsooyin hegigayga heban walkiin kushaan ogsoonin ada booras bartaad fadhido sana ku boodaso buugweydis bilaawas anina baabkay mayn inaan ka booreed bulshay beegsanoy barta Alqamar. Aanlay mikee koran bediyina fiirino hegi faydhor. Digtooradeeno dadaal daro dab ishoon hayni dooyada teron degdeg dareemayan dogaalan hayni wada daayar ee dadaal shumadeed aragtoon wal duruusalya ka qaadan lay daawayaas lanka doorsadaane digtoorada Digfer yakinka diyaare deerta Alqamar. Koy laman ku hadalay kumbiitere kariimka nokaafi kumbiitar un kubdhownayna karraf un guran kan kor fidhiyon kalsoonaska qaba koy kan may hay kolkona kalaamshayn hayn kilibkiis fadona kubleysay kaalmo kood kumbiitaran kan gal Alqamar reymaa. Miinkusiin meelba kataalay molo mudnaanta goodkoy macallimiinta laysiino. Macallimiin maraaye maskantiyo fireeshe maamus gasarnimo ilaahay ku mamnuuy meelu keelo makaanka Alqamar reymaa. Mudnaanta koowaad mayow garaamerian dhaymaa. Mudnaanta koowaad mayow garaamerian dhaymaa. Maab hilmaanay maalin Cabdirasaaq meele maab kumakun maalin Huseen. Meel hoofadaas hay wal malkuu qaada maskan moguto minid minitang maansaas moolahabkinka darmon maqaamsarkisaas hofadaasaas minidkon ang mootay mayow garaamerian. Digtooro badan bershoon haa digrii diblooma haysadan dadaal badan lahaagilay bershoon haa diyaar laha saray duulimaata maren daawahun madisheenan nanki diiday deeday digtoor garaamerian maha. Aman galabet gobol barshuun orogna lanko intuusa surumay gaagaagi gobolkaas ka dhiki garaa mara sharay us eri garweetudo gadudun mihirin garaa mara sharay madius eri gagaga madius eri garaadwinagan say garaamerian dhaymaha. Maalin haasidin hayne bulshoisna ang hagarbow haraf kobuskiin sharon halmar le heedidaas lisurumaas kan lukelosaas maalin Huseen dhaymaha. Maalin duruusisan daayinayn dadweynaha ka noolna deegaankan dama awingili dadaalshayna deersin dalkeen Soomaaliyeed daayartan indiidan dooshay maykaas maalin Huseen dhaymaa. Maalin maangaaban hayne maskantisna moodsin malaayin mimir macluumaad yeena murqun ku teginay madikoodad argaaso maasha Allah leeraas maykaas maan Abdirisaaq maha.
Kuurawowkii kubdhowoku kumbiitare kolkobada kor suruntan koodlay kaaku kuldhuuriyaas madimay kankisaa ileeraas kaas maal Abdirsaaq maa.
Ugu dambeyn, dhammaadka xafladdan waxaa soo xiray afhayeenka degmada Baydhabo, Mudane Cabdi Jibriil Aadan, oo ka hadlayay halkaasi ayaa ku dhiirigeliyey ardayda inay wax bartaan, waxuuna halkaasi lacago dhiirigelin ah ku siiyey ardayda maanta qalinjabinaysay si ay ugu dhiiradaan waxbarashada.
Maamulayaasha jaamacadaha, IBS Bank, waalidiinta, ardayda, Alqamar oo xafladan qiimaha iyo gaayaha leh niya azumi oo juhdi hakabi walisinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad gooneeningata inunasin kala qeyb galna kulankun quruxda badan maalintingeta maalin falxaleed maalintaanana eta in maylaraa'isa arday ka qalan bedeladaha ita 70 ardaye an hayna qalin jibiyaha ita micnaasha wali lameeta lan waxbarashada ka bahi ya lamadeeta marka ma eraana wali yaran qalan bedeladahayd. Magaalada Baydhabo Jinaay oo Ilaahay niima kanaysi farxadna ningeta inguna markaas Ilaahay ninka dhiibi mas-uuliyad inguna kulunkun koyna arday tiradii deeraa 70 arday ha kala qeyb galna farxad goona ningeta Ilaahay inka mahadnagaan. Intaas kasakow ingana dhiirigeli kow dhallinyaradii isxilqaanti in bulshadiyo qayb ka mid eh jaahiliga kabiyaan iidan ka mahadnagaana haddii una dhallinyarada magaalada Baydhabo waana iida farxadiinkeeta kuwii kow jeer. Alqamar walinka mahadnagaane haddii 2018-dii USA bilaaway geekan 2021-da la rooga fursad si daayarta ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali farxadninga inguna maylaraayisu anka mahadnagna, sababtoo ah haddii 2018-dii dhammaantii oo kamid aysanayna inay walhalaayan wali malay faday in dhibaato weyn Koonfur Galbeed hanjeedii faden, taasna Ilaahay anka mahadnagaan walay wanaagiyo gaadaden. Tan kaleed Doctor Yaxya wali hajeediyey in la dhiirigeli dhallinyaradu isxilqaantay in laka taageer walaayaho baahidii eta wali diyaarangana inguna ka taageerna hornahan ka taageerne, sababtoo ah haddii ogolaasho aan haysada lahayna ardayna inta maka galan jibii lahayna hoolkun quruxda badanna mayna isku koylahayna, taasna wali suurtageliyaase in la istaageerahay. Qof kasta oo haada lahaay shakhsi ama guud ahaan in Koonfur Galbeed walaa ka kordhi gaar ahaan degmadan Baydhabo wali diyaarangana in ka dhawaayna gacmo furan wali diyaarangana haddii una inti tabartaan oo Ilaahay nii awooda inuunan ka adeegna diyaaran.
Gunaanadka xafladda ayaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin u markhaati kacaya inay dhammaysteen waxyaabihii machadkan ku barteen. Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Gaarsiya TV, Baydhabo.